Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha ku xiran warbaahinta Dhanaan, kusoo dhawaada war wixii aynu idinkaga haynay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka oo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku xadgudbay dastuurka dalka. Xisbi uu hogaamiye ka yahay Ambasador Daahir Gele oo lagu dhawaaqay. Qaraxa ka dhacay magaalada Kismaayo iyo faahfaahin kasoo baxaysa qaraxaasi. Wasiir Falagle oo sheegay in dadka wakhtigooda aanan ku imaan shirka Dhuusamareeb ay yihiin kuwa diidan shirka. Musawaca lagu hago maraakiibta ku xidhanaya dekada Muqdisho oo xarigga laga jaray. Diyaaradda Turkish Airlines oo dib u bilaabaysa duulimaadyadii Soomaaliya. Qodobadii nuxurka lahaa ee kasoo baxay khudbadii shalay uu ka jeediyey Farmaajo fadhi aan caadi ahayn oo uu la yeeshay golaha shacabka. Qodobada caalamka daawadayaal warkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah shirkadaha ganacsiga Imaaraadka iyo Israa'iil oo bilaabay iskaashi. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada kuwooda ugu doorka rool leh. Haatanna u diyaargarooba qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Aynu ugu horeynay wararka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa ka hadlay khudbadii shalay madaxweyne Farmaajo uu ka horjeediyey xildhibaanada golaha shacabka. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuu ku xadgudbay dastuurka, gaar ahaan awooddii golaha aqalka sare ee dalka, islamarkaana kaalintii ay wakiilada kaga ahaayeen dowlad goboleedyada siiyey golaha shacabka. Cabdi Xaashi ayaa kasoo horjeestay ereyo ku jiray khudbadii madaxweynaha uu jeediyey, kuwaasi oo uu ku sheegay inuu u gafay dastuurka, isagoo tusaale usoo qaatay markii uu madaxweyne Farmaajo yidhi golaha shacabka waa aasaaska dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare ayaa tilmaamay in madaxweyne Farmaajo uu inkiray awooddii golaha aqalka, kadib markii uu mar kale isna sheegay in golaha shacabka uu dib ugu soo celinayo heshiis kasta uu la soo gaaro madaxda maamul goboleedyada. Ugu dambeyn, gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa sheegay inaysan jirin cid sharciga ka sareysa, islamarkaana sharcigu uu yahay midka ugu sarreeya, qofka jebiyana uu qabanayo. Hadalkan ayaa gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk waxa uu maanta ka sheegay kulankii ay magaalada Muqdisho ku yeesheen sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Soomaaliya. Waxaa lagu dhawaaqay xisbi uu hogaamiye ka yahay wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Ambasador Daahir Maxamuud Gele, kaasoo lagu magacaabo Dan Qaran, National Interest Party. Xisbigan ayaa waxa uu ka mid noqonayaa xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya, islamarkaana door weyn ku yeelan doona isbedelada siyaasadeed ee ka dhacaya Soomaaliya, waxayna xaruntiisa dhexe ku taalaa magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay xisbiga ayaa waxaa lagu sheegay inuu buuxinayo dhammaan shuruudaha xubinnimada ee ku cad sharciga dalka si uu uga qayb qaato tartanka siyaasadeed si loo gaaro himilooyin qaran. Wararka aynu ka helayno magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in xalay halkaasi uu ka dhacay qaraxa jugta si weyn looga maqlay inta badan xaafadaha magaalada Kismaayo. Qaraxaas oo ahaa miino ayaa waxaa lagu xiray guri dabaq ah oo ku yaalay xaafadda Lugbaxsi ee magaalada Kismaayo, islamarkaana waxaa gurigaasi lahaa ganacsade caanka ah oo halkaasi laga yaqaano. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in gurigaasi uu leeyahay ganacsade lagu magacaabo Cabdulaahi Gaari, waxaana la tilmaamay in guriga dabaqa uu qeyb ka mid ah uu soo gaaray burbur xoogan. Ciidamo ka tirsan kuwa amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa tagay guriga qaraxa uu ka dhacay, iyagoo intaasi kadib halkaasi ka sameeyey howlkalo kala duwan oo baaritaano ah. Ma jiro khasaaro nafeed oo ka dhashay qaraxii xalay ka dhacay magaalada Kismaayo, iyadoo la xusay in guriga aysan cidna deganayn, hase yeeshee waxaa soo gaaray burbur xoogan. Dhanka iyo magaalada Dhuusamareeb, wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa sheegay in shirka uu ahaa mid horey loogu ballamay shirkii hore, intiisa badanna uu ku sahabsan yahay arrimaha doorashooyinka dalka. Wasiirka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in shirka magaalada Dhuusamareeb uu qof walba kusoo bandhigayo tabashada uu qabo, hase yeeshee ay muhiim u tahay qabsoomida shirkaasi, islamarkaana dadka wakhtigooda aanan ku imaan ay u arkaan kuwa diidsan shirka. Wejiga saddexaad ee shirka magaalada Dhuusamareeb ee u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Dhanka iyo magaalada Muqdisho.
Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa xarigga ka jaray musawaca laga hirgeliyey magaalada Muqdisho oo loogu talagalay in maraakiibtu ay si fudud ugu soo hirtaan dekada Muqdisho. Musawaca oo iftiinkiisa xilliyada habeenkii ay meel fog ka arki karaan howlwadeennada maraakiibta ayaa sahlaya inay gartaan masaafada dekada ay u jirto iyo inay si fudud ugu soo hirtaan. Siihayaha xilka wasiirka koowaad ee dalka ayaa caddeeyey in dib u furitaanka musawaca oo 100 sano jirsaday ay qayb ka tahay horumarinta dekedaha, gaar ahaan dekada magaalada Muqdisho oo ka mid ah ilaha dhaqaale ee dalka Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dadaal xoogan u gelaysa sidii dib u dhiska dalka kor loogu soo qaadi lahaa, waxaana sidan oo kale horey loogu soo celiyey adeegyo muhiim u ah dowladnimada iyo dib usoo kabsashada dalka. Wasaaradda gaadiidka dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday inay dib u bilaabayso duulimaadyada caalamiga ah, kuwaasoo ay ku tegi jireen dalal dhowr ah oo ku yaala caalamka, kuwaas oo loo hakiyey sababo la xiriira cudurka COVID-19. Wasiirka gaadiidka iyo kaabayaasha ee dalka Turkiga Adil ayaa sheegay inay soo gabagabeeyeen wadahadallo ay kula jireen 92 dal, kuwaas oo ku saabsanaa dib u bilaabida duulimaadyada ay dalkaasi ku tegi jireen diyaaradaha Turkish Airlines. Dhinaca kale, madaxda shirkadda Turkish Airlines ayaa waxa ay sheegeen inay dhaqaali yari ay soo wajahday shirkadda wixii ka dambeeyey markii cudurka coronavirus uu ka dilaacay caalamka, islamarkaana ay khasaareen lacag dhan 2.23 bilyan ee lacagta liiraha Turkiga oo u dhiganta 315.9 milyan oo dollar. Wadamada diyaaradaha Turkish Airlines ay safarka ku tegi jirta ayaa waxaa ka mid ahaa Soomaaliya, Jabuuti, Belgium, Sweden, Russia, Serbia, Senegal, Masar, Libya, Ukraine, Lubnaan, Indonesia, Talyaaniga, Kuwait, Kosovo, Albania, Algeria, sidoo kale Austria, Bangladesh, Bosnia, Switzerland, Canada, China, Croatia, Denmark, Jarmalka, Faransiiska, UK, Greeg, sidoo kale Hong Kong, Israel, Ivory Coast, Qatar, Poland iyo Netherland iyo Maraykanka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu khudbad ka jeediyey maalinimadii shalay fadhi aan caadi ahayn oo golaha shacabka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Fadhigan aan caadiga ahayn ee golaha waxaa fadhiyey 184 xildhibaan. Waa arrintii ugu horreysay uu sheegay madaxweynaha shirkii Dhuusamareeb kadib, oo ahaa in golaha baarlamaanka uu horgeyn doono arrimihii ay ku heshiiyeen xukuumadda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada, islamarkaana warbixin faahfaahsan ka siin doono golaha arrimihii halka la iskula meel dhigay. Kow, heshiisyadii hore yaan la jabin. Madaxweyne Farmaajo waxa uu khudbadda golaha u jeediyey ku sheegay kulankii Dhuusamareeb ay xukuumaddiisa la tagtay aragti ah in shacabka Soomaaliya loo dhoweeyo hanaanka doorashada qof iyo hal cod, arrintaasna ay ku dheganayd, isagoo sheegay inaynan habboonayn in heshiisyadii horey loo gaaray ee ahaa in dalka laga qabto doorasho hal qof iyo hal cod ee sanadkii 2018-kii Baydhabo ay ku gaareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa goboladu in hal bacaad lagu dhiso laga dhigo. Waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay in madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyagu ku adkaysanayeen in doorashada lagu qabto hanaankii dadbanaa ee 2016-kii oo kale. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in heshiiska Baydhabo ee sanadkii 2018-kii beesha caalamku aada u soo dhaweysay oo lagu bogaadiyey shir lagu qabtay Biljam, isagoo oo sheegay in lagama maarmaan ay tahay in la ixtiraamo heshiisyada la gaaro. Labo, wixii Dhuusamareebaha ka soo baxa baarlamaanka go-aan ka gaari doono. Madaxweyne Farmaajo waxa uu xubnihii madasha fadhiyey oo u riyaaqay hadalkiisa aadna ugu sacbiyo u sheegay in golahoodu wakiil ka yahay shacabka iyo maamul goboleedyada labadaba, sidaa awgeedna ay ogaadaan in mahuraan ay tahay in go-aankooda dalka oo dhan laga aqbalo, arrintaas oo uu ku tilmaamay in ay tahay sida caalamka uu ku shaqeeyo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in golaha heshiis kasta oo xukuumaddiisa iyo maamul goboleedyada ku gaaraan magaalada Dhuusamareeb dib uu ugu soo celin doono, iyagoo oo horkeeni doono si ay ugu qaataan kaalintooda dastuuriga. Haatanna caalamka. Shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa heshiis ku saabsan cilmi baaridda cudurka COVID-19 la saxiixatay shirkadda laga leeyahay Israa'iil. Heshiiskan ayaa dhex maray shirkadda sameysa cilmi baaridda oo lagu magacaabo Terra Group oo fadhigeedu yahay Tel Aviv Iyo shirkadda Imaaraadka ee Apex. Wakaalada wararka rasmiga ee Imaaraadka ayaa sheegtay in shirkadda Apex ay la saxiixatay heshiisa istiraatiijiyad ganacsi shirkadda Tera Group. Bayaanka ayaa lagu sheegay in labada shirkadood ah ay iska kaashan doonaan cilmi baaridda la xiriirta fayraska faraha ba'an ku haya caalamka ee corona. Wakaalada wararka Imaaraadka ayaa soo xigatay agaasimaha shirkadda Apex, Khaliifa Yuusuf Khawri, in uu heshiiskani yahay kii ugu horreeyay ee ganacsi oo albaabada u furaya inay iskaashi dhaqaale yeeshaan shirkadaha ganacsiga Israa'iil iyo Imaaraadka. Saxiixa heshiiskan ayaa Sabtidii waxa uu ka dhacay magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka, waxaana heshiiskani loo arkaa inuu yahay tallaabadii koowaad ee loo qaaday dhanka horumarinta ganacsiga, dhaqaalaha iyo iskaashi ganacsi oo dhex mara labada dhinac. Heshiiskan ayaa kusoo beegmaya kadib markii Khamiistii la shaaciyey in heshiis xiriir diblomaasiyadeed dib loogu soo celinaya ay kala saxiixdeen Israa'iil iyo Imaaraadka. Daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey war wixii aynu idinkaga helay dalka iyo daafaha caalamka oo aad kala socoteen warbaahinta Dhanaan. Marka waxaa halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Qaasim Saalax Bashiir, Qaasim Philipiin. Inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ila liqaa.